Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka hadaan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 12-ka bisha Juun sanadka 2025. Daawadayaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkeena qeybtan, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaynu diradda ku saari doonaa Ruushka oo weeraray magaalooyin cusub kana fog aagaga dagaalka, duqeymaha dhacay iyo sidoo kale diyaaradaha Ruushka oo meelo badan burburiyey, Mareykanka oo dib u bilaabay Ukraine in uu u diro hub ay isku difaacdo, xilli Trump uu ku hanjabay in war weyn oo ku saabsan xaaladda Ukraine iyo Ruushkaba Isniinta uu ka dhawaajin doono. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa Ukraine oo lafteedu weerartay deegaano uu Ruushka ku sugnaa iyo gudaha Ruushka ee soo dhawaada. Nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ruushka ayaa qaaday weerar cusub oo ay ku fuliyeen gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah, kuwaas oo lagu beegsaday galbeedka Ukraine, meelahaasoo ka fog xayndaabka dagaalka. Dhanka kalena, taliska ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyay in ciidamadoodu fuliyeen sideed weerar oo lagu qaaday goobaha Ruushka ku sugan yahay, kuwaasoo laba ka mid a ahaayeen xarumo laga hagayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wargeeska lagu magacaabo Kyiv Independent ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Lviv oo ku dhow xuduudda Poland iyo sidoo kale Chernivtsi oo ku taala xuduudda Romania. Sidoo kalena warbaahinta dadweynaha ee lagu magacaabo Suspilne waxay sheegtay in qarax uu ka dhacay magaalada Lutsk oo ku taala waqooyi galbeed ee dalka. Duqa magaalada Lviv, Andriy Sadovyi, ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in dab uu qabsada mid ka mid a dhismayaasha magaalada kadib weerarka. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay sheegeen in Ruushka uu isagu soo diray diyaarado iyo gantaallo culus, kuwaas oo waxyeelo geystay, waxaana sidoo kale ay sheegeen in horey uu u digay in Ruushka u sii daayay gantaalo balastiga iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo u jihaysnaa dhanka galbeedka, iyagoo intaa raaciyay in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn lagu arkayo meelaha u dhow gobolada Ternopil iyo sidoo kale Volyn. Sidaasina waxaa sheegay ilo rasmi ah. Dalka Poland oo daris galbeedka la ah Ukraine ayaa hawada sare waxay keeneen iyaguna diyaarado dagaal si ay u ilaaliyaan hawadooda inta weerarka uu socday, sida ay shaaciyeen ciidamada qalabka sida ee Poland oo ku baahiyay arrintaasi bartooda X. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in 214 iska hor imaad ay ka dhaceen jiidaha bari iyo koonfur ee dalka, iyaga oo xusay in ciidamada Ruushku ay sare u qaadeen weeraradooda, islamarkaana ay isku dayayaan in ay go'doomiyaan magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Pokrovsk oo ku taala gobolka Donetsk. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu xaqiijiyey in uu helay ballanqaadyo cusub oo ah in hub laga soo dirayo Mareykanka iyo xulafada Yurub. Zelenski ayaa waxa uu ku sheegay muuqaal video ah in warbixinadii ugu dambeeyey ay u sheegayaan in loo soo diray hub, islamarkaana lasoo bilaabay taageerada hubka, isagoo sidoo kale tilmaamay in toddobaadka soo socda la qaban doono wadahadallo ku saabsan taageerada military oo ay la yeelan doonaan danjiraha gaarka ah ee Mareykanka Keith Kellogg iyo mas-uuliyiin kale. Zelenski waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay wadaan diyaarinta sahay hub oo cusub oo ka imaanaya Yurub, isagoo sheegay in uu rajeynayo in tallaabooyin xoogan laga qaado Ruushka, taasoo la xiriirta cunaqabateynta cusub. Mareykanka ayaa toddobaadkii hore si kumeel gaara u hakiyey qaybo ka mid ah sahayda hubka ee uu horey ugu ballanqaaday Ukraine, waxaana tani ay imaaneysaa xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shalayto ka dhawaajiyey in maalinta Isniinta ah ee soo socota, oo ay maalin uun inaga xigto, in uu ku dhawaaqi doono war weyn oo ku saabsan xaaladda Ruushka iyo Ukraine, taasoo falanqeeyaasha iyo khubarada siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Khubarada qaar waxa ay sheegeen in laga yaabo Trump inuu ku dhawaaqo cunaqabateeno aan horey loo arag oo lagu soo rogo Ruushka, maadaama si weyn ay isaga horyimaadeen markan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo Trump markii horeba uu taageersanaa. Hase ahaatee, Trump ayaa ku fashilmay qorshe uu ku doonayay in uu isaga dhigo nin nabadeed, kadibna uu soo jeediyey wadahadallo ku saabsan in la dhammaystiro heshiisyo la gaaro, sidoo kalena colaada la joojiyo waa Ukraine iyo Ruushke. Ukrainena waxay ka biyadiidaneed in ay dhulkeeda ku wareejiso Ruushka, taasina waxay ahayd waxa uu doonayay Donald Trump, halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna mar walba oo uu la hadlo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump Uuba qaado weerarada kuwa ugu waaweyn ee aan horey loo arag, taasoo keentay in Trump uu aada uga caroodo saaxiibkiisa ee Putin, islamarkaana waxaa laga yaabaa hadda in uu isku dayo markan in awood iyo cadaadis uu ku saaro si dagaalka loo joojiyo, taasoo haddii ay dhacdo aanay suuragal ahayn oo keliya colaadda uun sii horin doonta. Maraykanka ma awoodo in dagaalka toos uu u galo xitaa NATO, sababo la xiriira in bartilmaameedyo ay noqon doonaan, Ruushkana markaasi uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono dagaalka saddexaad ee adduunka. Sidoo kale khubarada qaar waxay sheegayaan in Donald Trump laga yaabo in uu ku dhawaaqo in hub nooc walba ah la geeyo Ukraine, islamarkaana dardar xoogan lagu sameeyo dagaalka, sidoo kalena hub walba oo ay Ukraine u baahan tahay la siiyo, taasoo iyana la micno noqon doonta in Maraykanka dagaalka uu galayo. Haddii Maraykanka uu isku dayo inuu dagaalkan galo, waxay keeni doontaa burbur xoogan oo dhan walba ah, dunidana saameyn weyn ku yeelan doona. Balgeesta kalena haddii aynu eegno, Ukraine waxay sheegtay in diyaarada aan duuliyo lahayn ay ku beegsatay warshad sameysa diyaaradaha dagaalka iyo xarun kale oo lagu farsameeyo gantaalada. Dhanka kalena Moscow ayaa ku dhawaaqday in difaaceeda cirka ay soo rideen 155 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo Ukraine ay leedahay, sidoo kalena ay ciidamadeedu qabsadeen tuulo cusub oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Militariga Ukraine ayaa barta Telegramka ku sheegay in xarunta diyaaradaha ee ku taala magaalada lagu magacaabo Lokhovist, oo qiyaastii 135 kilomitir koonfur bari ee Moscow jirta, ay tahay goob lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee nooca MiG. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in bartilmaameedka labaad uu ku yaalay gobolka Tula oo 200 oo kilomitir u jira Moscow, isna uu yahay xafiis naqshadeyn farsamo oo ku takhasusay soo saarista gantaalada lidka diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca gantaalada ah. Ciidamada Ukraine waxay sheegeen sidan: ciidamada difaaca waxay sii wadaan in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo wiiqo awoodda militari iyo tan dhaqaale ee ciidamada gumaysiga Ruushka, loogana qasbo ama loogu qasbo Ruushka in uu joojiyo gardarada hubeysan ee uu ku hayo Ukraine, waa sida hadalka uu dhigeenay. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in laga soo bilaabo fiidnimadii shalay ilaa iyo subaxnimadii maanta difaacyadoodu ay soo rideen 155 diyaaradood oo daroon ah oo ay leeyihiin Ukraine, kuwaasoo 11 ka mida ay u socdeen in ay ku dhacaan bartilmaameedyo ku yaala Moscow. Dimitri Milyayev oo ah guddoomiyaha gobolka Tula ayaa barta Telegramka ku sheegay in hal qof uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay weerarka Ukraine ay ku qaaday gobolkaasi. Ruushka iyo Ukraine ayaa si isdaba joog ahi iyagu isku wedeersada weeraro cirka ah oo lagu beegsanayo meelaha ka dambeeya qadadka hore ee dagaalka, kuwaas oo socda muddo 3 sano iyo bara tan iyo markii Ruushka uu weerar ku qaaday Ukraine. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay maanta in ciidamadoodu ay qabsadeen tuulada lagu magacaabo Zelena Dolina oo ku taala gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Dhanka siyaasaddana, danjiraha gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Ukraine Keith ayaa qorsheynaya in Isniinta soo socota uu ambabaxo caasimadda Kiev, waxaana hadalkan uu ka sheegay maanta shir lagu qabtay magaalada Roma ee loogu magacdaray dib u dhiska Ukraine, isagoo intaasi ku daray in uu Kiev joogi doono muddo toddobaad ah. Waxaana tani ay daba socotaa hadalka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasoo u muuqata safiirka safarkiisa inay ka dhigan tahay qorshe culus oo Mareykanka iyo xulafadiisaba ay damacsan yihiin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalooyinka kale ee wadanka Ukraine, weli dagaalada waa ay socdaan. Ruushkuna waxa uu doonayaa in uu gacanta ku dhigo guud ahaan Sobyansk iyo aaga kale oo muhiim ah, iyada oo tuulooyin dhowr ahna weeraro lagu qaaday. Dagaalada ugu culus hadda waxay ka soconayaan dhanka bariga wadanka Ukraine, halkaas oo la saadaalinayo in Ruushka magaalooyin badan uu gacanta ku dhigi doono maalmaha soo aadan. Sidoo kalena Ruushka ayaa militarigiisa kusoo daabulaya aagaga hore ee dagaalka, weliba kuwo caaboon oo dagaalada aan horey u galin, waxaana ay u muuqataa in istaraatiijiyadda dagaalka Ruushka uu wax badan ka bedelay, isaga oo doonaya markan in uu casharo adag u dhigo Ukraine, waa haddii ay suuragal noqoto. Sidoo kalena reer galbeedka waxay isku dayayaan Ukraine in laga difaaco Ruushka, inkastoo 3 sano difaacooda uu noqday mid aan waxba soo kordhin marka laga reebo in Ukraine la burburiyey, islamarkaana dadkeedu ay barakacyaal ama qaxooti ku noqdeen qaar ka mid a dalalka kale ee Yurub, taasoo reer Ukraine iyaguna aanu dan u ahayn markii horena dagaalka lagu jiiday. Dadka falanqeeya arrimahan waxa ay sheegeen in Ukraine markii horeba ay ahayd in wadahadal ay la gasho Ruushka, sababta ay tahay arrintu waxay ahayd mid sahlan, iyada oo dowladoodiina aan dhibaato la gaarsiin, dagaal aan dhicin, dad laga dilin, la burburinin, dadkooda aanan barakac noqon, in ay la hadasho keliya ay iska dayso ku biirista NATO. Hadda Ukraine kuma aanay biirin NATO, sidoo kalena Ukraine kuma aanay biirin Midowda Yurub. Dagaalkii waa ay gashay, khasaare culusna way la kulantay, dhul badanna waa laga qaatay. Xitaa saaxiibkeedii koowaad ee Maraykanka Ayaaba leh Ukraine dhulka lagaaga qabsatay dagaalka u ogolow Ruushka inuu ka tirsan yahay, taas oo Ukraine ku noqotay wax lama filaan ah oo aysan ka filaynin saaxiibadeeda, una muuqata in dhabarka laga toogtay. Maxay kula tahay daawada aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.